Puntland ama Maxamed Harti iyo Axmed Harti iyo weliba qayb ka mid a Maxamed Harti, iyaguna buurihii argixisada ku jiraan, dagaal bay ku jiraan oo waxa weeye waxay la dagaalamayaan ajaanib bay la dagaalamayaan. Waxa nin gar weyn oo caddaan ah ay cayrsanayaan waa aragtay buuraha. Marka annagu waa qaybsanaa. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi mar haddii wuxuu yidhi dubays baan anaga Cumar ogeen jahduud dad yar baa tihiin oo dhibtaa wada dareenta ilaa Hargeysa ilaa iyo meesha loo yaqaan Ceer Gaabo ilaa Burco, odaygaa mikrofon la taagan.
Inta waa dareema.
Walaalahaya Warsangeli, Warsangeli walaal wuxuu leeyahay Dhulbahanta. Anigu walaal idilama yihi, hay walaashanina, leefleefkana iga joojiya. Anu kanaan walaalanahay, haddaanu wada hadlayno kanaanu walaal isdhahaynaa, innaga xabad baa inaga dhaxaysa. Ma garatay? Kala hadalka joojiya. Hal isin oo Warsangeliya, hal isinoo Warsangeliya.
Midda kale Axmedow, in la kala adag yahay.
Odayaasha Ceel buu go'aanka soo saaray, odayaasha waxweeye bari jooga, kuwa Sanaag jooga, hal go'aan bay soo wada saaraan oo ah colaad. Kan Ceergaaba joogana wuxuu leeyahay wuu isfafinaya, xiniyu isgelinaya. Ka Hargeysa joogana waa baraya. Hey, mowqif wada yeesho oo hal hadal hayda ka soo wada yeero, annagoo israacsannahay. Baante iyo Warsangeli hal hadal baa ka soo baxa, waana xabad weeye.
Absolutely.
Ha, marka leefleef waa inaga dhexdeena ma yaale walaalnimana inagama dhexayse nabadna inama dhex taalo.
Waxba dhulka nagama yaalaan.
Ninkii nabad maanka ku haya Isaaqa waxaa leeyahay, war champion baa ina dhex yaalla Ceergaabo. Anaa kuu qiraya, haddaa awood ku haysato waa ku saxeexaya. Ha, championka 2025 baa dhahaa. Haddii aan awood ku qabsadana waxba kaa weydiin maayo.
Alxaqiiqa maya, fiiri, Warsangeli iyo Dhulbahante waa laba nin oo walaalaa, waa Maxamuud iyo Siciid Harti, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti weye. Iyagu ma taqaanaa, waa Isaaq weye. Marka la fiiriyo abtirsiinta reerka Kablalax la yidhaahdo iyo waxaa siman jifi ka mid ah, suma ogid, Habar Jeclo baa siman. Hadda maaha Habar Jeclo, maaha, waa jifi Habar Jeclo ka mid ah Kablalax baa abtirsiinta fiir. Reerkan dee Ilaah baa laadheere ka dhigay, waa guurguursadeen, waa tarmeen, niman awood quwad lagu ahaa, aabbayaasho taariikh bay uga tageen. Walaal, adiga Ilaahay hadduu goraankuf kaa dhigay, Ilaahay hadduu laangaab kaa dhigay, aad buurna saarnaan jirtay, walaal, waxa weye absolutely ma aha inaad dee qeylisido oo aad isla sito jifi aadan la sinaan. Waaya, magaalada Cerigaabo dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa aan kala aqoon inaan u sharaxno. Magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, horta gobolka Sanaag waa shan degmo weeye. Shan degmo, saddex ka mid a Warsangeli baa leh, degmana waa Ceerigaabo, 60% Harti baa degan, iyo degmada Ceel Afweyn oo 45% waxaa weye Harti degan yahay. Gobolkaa dhan waxay ka degaan tuulo ama xaafad la yidhaahdo Dayacan oo ku taala suuqa sare. Ilaa anagu waxba anu xaqiiqadan moogta wajahana iyo magaalada ayana godoosan ee Ceel Afweyn. Soomaalidu inay maqashaa weeye. Maanta magaalada Ceerigaabo koonfurta iyo bariga annaga ka xigna, ciidankayga baa jooga. Magaalada markeenu ciidanka gelinay waxaanu ka saarnay waxa weeye istiraatiijiyad dagaal, magaalada in la banneeyo oo magaaladu ay noqoto goob haddii alla kuleeyahay ka caagan dadka moogta shacabka ah. Nin ciidan, nin shacabkiisa iyo maantadiisa la baxayna waa nin dagaal, dagaal waa nin go'aansada weeye. Soomaalidu markhaati hal qof nigama joogo, hal fardi.
War iyagaba nafar kama joogo, anaa war haya. Xoogaa yaroo ciidanaa jooga ee nafar kama joogo shacabkooda.
Shacabku waa qaxay soo ma?
Ilaa reer Ceergaa waa isku war hayaan, anaa war haya.
Ha, absolutely. Marka maalintii dhoweed markii Warsangeli, shirkii Warsangeli horta wuxuu ahaa shir la wada sugayey, aad bay dhagax ugu rogeen. Waad ogeed berri oo kale markuu uu soo baxayay, I think waxaan berri oo kale mise maalinta ka ogtay bay ahayd, markay maqleen communique baa soo baxaya oo ku Hargeysa ka dhawaaqay, nabadeey Warsangeliyo, walaaladayo Warsangeliyo, ma ogta maxaa ka yeedhay? Qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Heshiiskii 1993 bishii November 11 waa burbura. Warsangeli Dhulbahanta daba idinka warramaya. Warsangeli Dhulbahante horta waa saa ii sheegay, waa Maxamuud iyo Siciid oo laba nin oo walaalaa. Haddaad dhalfada Maxamuud nuugtidna waxay ka dhigantahay dhalfada Siciidna nuugtay. Haddaad dhalfada waxa weeye Siciid nuugtidna waxay ka dhigantahay dhalfadii Maxamuudna nuugtay. Waa laba nin oo walaalaa, kii ku galaba waa ku galay. Sabab marka aad u kala roorsato horta meesha bataal. Dagaalka Ceerigaabo, Warsangeli Dhulbahanta waa isu tageen, waa tashadeen, waana midoobeen. Magaaladaasi Ceerigaabana lagu ballamay. Midna waa idiin sheegayaa, optionka marka hore wuxuu ahaa war qolo walba daanteed ha maamulato, war Soomaali weeye, war duulaan kuma nihin, fulan fulan. Arrintaas hadda meesha waa ka baxday. Waxaanu isla qaadanay, waanu ku heshiinay annaga oo Dhulbahanta iyo nimanka tolkeena Warsangeli sandalada Ceerigaabo inaanu gacanta soo gelino.
Iskala bixinaynaa. Naba
Weliba Ceerigaabo keliya maaha, awoodeyna iyo quwadeyna meesha ina gaarsiiso, hadday Burco dusheeda ina gaarsiiso maalintaas ha maalintaas awoodeynu meesha ina gaarsiiso.
hal xaafada naguma filaba, xaafadii hoose maarag.
Inaga iskale.
Xaafadda hoose inuma filaba.
Absolutely, inuma filaa. Haddii Isaaq awoodooda gaadhsiiso inay Ceergaabo qabsadaan oo Ceergaabo ay bariga koonfurba usoo dhaafaan, war raganimo, war rag wey. Laakiin anigan haddii awooddeena ina siiso inaan Burco dusheeda gaadhsiino, innaga absolutely waxa weeye innagaa yeelan, awooddeedana waa leenahay. Meeshaasi midna waa kuu sheegay, Axmedow, nimankan Ceerigaabo degan niman xanuunsadeen ma aha. 30 sana nabad ku jireen. Inagu meelo badan baan kasoo dagaalanay. Wiilasha inoo dagaalamaya innaga ragga dhalinyarada ah waa wiilashii cabsi cabsida ahaa weeye, ee istuurtuuri jiray weeye, xabadday waxaan kala jecleen. Waxaa laga sheegay maalinta dhowe dagaalku dhacay, madaafiicda inay ka gabanayeen, qoryaha ka gabanayeen, alla hooyo hoostay geli. Dhaawaca ay khasaaraha ugu badan wuxuu gaadhsiiyey waxa weeye waa sidii ay u yaacayeen weeye. Mogta meeshaan waxaan qabaa waqti badan inagu qaadan mayso, xaaladooduna meel fiican bay maraysaa. Waxaana 2025 ka
Abaaso, waxaan ku ogahay nin la dhaho Axmed Jeeri Taag oo nin Warsangelayaa oo Maxamuda ee nin la dhaho Goryo Cawl.
Waa garanaya.
Generaal Goryo Cawl dagaal ay galeen waa rag marka la dhaho deegaanka Harti aad looga yaqaano wey. Dagaal ay galeen ama kaarta dagaal ay dejiyeen oo ay ku guuldaraysan taariikhda ma dhicin. Goryo Cawle waa ninkii shirkii degmada Cerigaabo lagaga hadlayay ee ceel buu ka dhacay. Ninkii ka yidhi wuxuu ahaa, haddaad nabad rabto waxa weeye yaa
dagaal u diyaar garow.
Dagaal u diyaar garow. Si fiicanna waa loo yaqaanaa gorayga. Waxa weeye nimankaa qaylaa ka yeedhi doonta. Nimankaa janaaladooda waa Carar, Cara ugu horreeya.
Maxaa saraal waa?
Dabla Cara u ah oo cuntada ag fadhiyi jiray iyo Nuux Baasto. Marka firdo laysugu joogo laysuguma faano. Anigu waa ku kalsoonahay saraakiisha labada dhinacba, Dhulbahante iyo Warsangeli kala hogaaminaysa, shaxdooda, kaartadooda, saanadooda, qaabkii wax u maamuli doonaan aad baan ugu kalsoonahay. Sababta weliba gorayga anigu si fiican baan u aqaan. Gorayga Cawl waxa weeye kalsooni badan baan ku qabaa, aad baan ugu farxay maalinta.
Absolutely, waa garanaya.
Qof hadlaysay, intii qof hadlaysay, qofkii markaan shirka ka dhex arkay aan ugu farxadda badnaaba. Waxaan rajaynayaa inaan guulo wax ka oga
Ninkii tukana waa keena, tukana waa yimi, tukana waa soo laab.
Nalilah, waarkii waa la soo dhowey. Gorayga iyo tuka haddii halkaa iska kaashadaan, nimankaa qayla ka yeeri doonta. Waxaasoo dhan waxaan rajaynayaa shacabka reer Maakhir iyo reer Khaatum inay u midoobaan mabda'an gobonimo doonka ah. Waxa weeye nimankaas aan isku xiniga taabanayno, kubaddu garoon bay taallaa. Haddaan inagu waxa weeye gooshaa dhalinana, koobka innaga qaadanayna, magaalada innagaa maamulayna, waxa weeye beeraheeda iyo guryaheeda iyo nidaamkeeda. Haddii waxa weeye dee lanaga guulaystana, laakiin anigu guuldarro weligeena kuma arago, guuldarro fili maayo.
Cergaabo.
Fili maayo cududa aan arag ogahay.
Ceerigaabo waxay naga warantaa, waxaa lagu horta waa meel fiican bay horta. Anigu hadda Lascaanood waan kasoo guuraa, horta Ceerigaabo soo guurayaa. Waxaan meesha waa meel jawi wanaagsan, waa sida Yurubta aynu ku nool nahay oo kale. Cimiladeedu waa cimilo qabow oo fiican weeye, beeraha le barwaaqaa, cimrigu dadku waa raagaa baa la yidhi. Waxa weeye dadku cimri degdeg kuma dhaco. Marka bal magaalada Ceerigaabo inooga waran.
Cergaaba magaalo istaraatiiji weeye, waa magaalo buursaa u saaran.
Waay.
Waa magaalo waxa weeye Highland u dhow, waxa weeye Highland oo buuraha daruuraha u dhow. Magaalo roobku iska da'o weeye.
Oo kala sarreysa.
Magaalo runtii ha dhul beereed leh oo runtii seere leh oo dalagu si fiican uga soo go'o. Waa magaalo waxa weeye 6dii bilood, 12kii bilood 6 bilood roob ka da'o, barwaaqaa. Magaalo biyaheedu macaan yihiin, magaalo cimiladeedu cimilo qabow tahay oo cabitaankeedu shaah yahay. Gaabo shaaha daasaa lagu kariyaa, magarat.
Waa arkaa xataa iyagoo jabcado ku cabaya jabcado.
Saasaa loo Marka magaalo muhiim inoo ah weeye. Run ahaantiina waqtigii dee adduunku way isbedelay. Waqtiyada qaar waxa weeye nimankani dee buurtay saarnaan jireen, waa loo diidi jiray dhulka inay usoo degaan, ma garat?
Wallahi waa taariikh.
Xoogaa Kala tafaraaruqeenna iyo kala siyaasadeenna iyo waxba ayna mashquuliyey ya intii bay ka faa'iidaysteen.
waa maqlay. Absolutely.
Nimanku 200 300 sano ay buur saarnaayeen baa jirtay aanay soo degin, dhulka loo diidi jiray.
Inna lillahi wa inna
Marka tiina waa ku noqonayaan insha Allah 2025, sababtaa muhiimaddu waa inaan innaga midowno weeye.
Nimanka Laandheeraha ee isu laandheereen ilma adeerka ee wada dhashay.
Waana gaarnay.
Nimankaas horta waa dhuusa leeyahay, mar horaan sheegay doorku waa dhuuso meel ciriya ku noolyahay. Markay arkaan mid Warsangeliya, mid Dhulbahanta oo kaftamaya, darrag waa tul wey. Markaasay futada iyo naasaha iyo baryaha la dhacaan moogta committee magaranaysa. Markaasay dhahaan waa ku soco, ku soco moogta.
Maya.
Ya.
Maya, waxay sameeyeen nimankani hadda ka hor dagaalka la socday markuu socday bayna mediaha waxaanu ku ahayn dhalinyaro public figure oo hadasha, kuwa comment ku dhiglaa, muuqaalo lasoo duubo, awood bayna mediaha ku tiibay hadda kobiyenayaan.
Full power, waa run, waa
Wax aan sameynay 2023 bay hadda rabaa inay sameeyaan, laakiin innaga hadda aaggii waa bedelaynaa.
Cashar
Qaacido walba keenno waa uga guuranaaba, iyagiiba hadda inagu dayday moogta. Marka hadda qaacidada Warsangeliga oo la dhaho silent killer baynu qaadanaynaa garaad sanadkaa way naga daba yimaadeen miidiyihii iyo buuqii iyo hadaladii iyo buunbuunintii way inaga barteen. Marka waa u goynaynaa, marka baan u siinaynaa silent killer formula qaadanaynaa.
Faisal Faisal Cawaraamay Warsangeli waa ugu daran bay waa silent killer.
Ha, hadda ka horan baabulahi baa yiri nimanka gawaarida cad dhawada soo marsaday waa nimanka inay laayay buu yiri. Nimanka ciidagalo si fiican bay noo garanaya.
Wallaahi.
Aad bay noo sandaladaha aan isku qabsan jirnay, sandaladaha aan isku qabsan jirnay, waana yaqaan.
Balaayo qalbiga.
Ama Cali Siraa nimanka wax baray.
Ya.
Ya, nimanku de waa suldaanka Isaaq weye moogti.
War.
De Maxamed Cali Siraa wax baray, cilmigii Maxamed Cali Shire waa garanaya qaabka wax u leyin jiray.
Waxaan ku weydiiyey, Axmedow, Magaalada Ceerigaabo, innagu de magaalo deegaano badan baynu ku leenahay oo degmo Ceerigaabo hoos yimaada.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu yidhi jifida degan baa lagu yidhi xaafadda dayacan ee suuqa sare ee doorka. Wallahi waxaa lagu yidhi hal magaalo oo ay u qaxaan xataa ma haystaan. Hadda waa hal magaalo Soomaaliya oo dhan, hal magaalo u qaxaan ma haystaan.